Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayey oo weli Imaaraadka Carabta Abu Dhabi ku sugan ayaa maanta waxay booqasho ugu tegeen mayirka caasimadda Hargeysa, Injineer Yuusuf Warsame Saciid, oo ku jira cusbitaalka Jaziira Hosbital ee magaalada Abu Dhabi. Madaxweynuhu waxa uu u duceeyey in Ilaahay caafimaad deg dega uu siiyo, iyadoo halkaasi meyirka caafimaadkiisu sida warbixinta lagu siiyey madaxweynaha maalinba maalinta ka dambeeya uu ka soo reynayo, ka soo fiicnaanayo. Insha Allah mustaqbalkana aynu arki doono meyrkii caasimadda Hargeysa oo isagoo oo caafimaad qaba howlihiisii iyo shaqadii loo doortay insha Allah halkaa ka sii wada. Dhinaca kale, madaxweynaha howlihiisii iyo kulamadiisiibaa sii socon doona ilaa labada maalmood ee soo socda. Wixii dambe ee ware insha Allah ka soo kordhana marba waan la soconsiin doonaa shacabka Somaliland meelay joogaanba. Guul iyo barwaaqaan u rajeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn oo ah inaanu aniga iyo waftiga ila socda aanu halkan nimid, in si aad iyo aad u weyn naloo soo dhoweeyey oo sharaf iyo qiimo leh. Waxaanu la kulannay Crown Prince Sheekh Maxamed bin Zayed, waxaanu iyo muxuu ahay madaxdii kale iyo odayaashii kale. Si aad iyo aad u fiican oo wanaagsan ayaa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu kala hadalnay waxyaabo mashaariic fara badan oo aanu hore uga wada hadalnay oo dhinacyo badan leh oo waxtar u leh Somaliland iyo horumarkeeda. Iyaguna niyad wanaag aad iyo aad u fara badan ayaanu tuseen. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay inay dalka maalgashadaan, iyadana niyad wanaag aad iyo aad u fara badan baa ka muuqday. Marka saaxiibtinimo labada dal ka dhaxaysa iyo yididiilo wax wada qabsi dhinacyo badan leh, iyaguna ay hunguraynayaan ama ku tala jiraan ama ay ku rajo weeyeen inay dhulkeenna maalgashadaan, dhulka Somaliland maalgashadaan, annaguna aan ugu soo dhaweynayno, iyo wixii kale mashaariic ahaa wax horena loogu ballan qaaday iyo wax iminka noola ballan qaadayba, oo ay ka mid yihiin wadooyin, oo ay ka mid yihiin dhinacyo badan oo dhaqaalaha la xidhiidha, horumar dhinacyo badan leh. Intaas yaa waxaas yaa maxaana ka wada hadalnay si wanaagsan wanaagsanna waana lagu soo dhaweeyey. Aad iyo aadna aan ugu faraxsannahay. Cusbitaallaa ku jiray, wadooyin baa ku jiray, muxuu ahay, iskuullaa ku jiray, dhinacyo fara badan bay leedahay wax qabsiga, wejiyaal fara badan leh oo tafaasiil badan leh baanu isla wada galnay. Marka niyad wanaag iyo wax wada qabsi iyo soo jeed loo soo jeedo dalkeen Somaliland iyo dalkan joogno wax wada qabsigooda ayaanu ka wada hadalnay. Insha Allahu tacaala waxaanu ku rajo weynahay inay waxaad shaqeeyaan guul aanu ka gaadhno, xiriir fiican oo wanaagsan oo na dhex maro.
Murtidiisu waxay ku dhan tahay statementkii uu madaxweynuhu bixiyey oo ka turjumaysay nuxurka wadahadalladiina dhex maray Wafdigii uu madaxweynuhu hogaaminayey iyo madaxda dalkan Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee wafdiga madaxweynuhu iyo anigu aanu maanta kulankan aanu la galnay weli axadka ama nin kale dhaxalka madaxtooyada boqortooyada dalkan, waxa weeye taariikhi, waxa weeye booqasho taariikhiya iyo kulan taariikhiya. Arrintaasi waxay ka turjumaysaa sida ay dunidu maanta, hadday tahay dunida Carabta iyo dunida kaleba, sida loo arko qadiyadda Somaliland, hadday tahay siyaasi, hadday tahay dal ahaanba iyo ummad ahaanba, qiimaha iyo magaca iyo martabadda maanta ay ku leedahay Somaliland dunida Carabta iyo dunida ayay horta arrintani marka hore ka turjumaysaa. Marka labaad, wadahadallada sidii madaxweynuhuba sheegay, arrimihii ugu waaweynaanu ka hadalnay waxay ahayd baahida dalku qabo oo aan u gudbinay xukuumadda iyo boqortooyada dalkan, hadday biyo tahay, hadday tahay dariiqyo, hadday tahay tacliin, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay baahida kale guud ahaan mandaqada gobollada dalka oo dhan ka taagan baanu si buuxda uga warranay iyo waxaan uga baahanay inay gacan naga siiyaan. Si weyn bayna arrintaa u soo dhoweeyeen. Waxaanu dhowaan filaynaa in arrimo xagga farsamada la xidhiidho arrintaasa in labada geesood ay isdhaafsadaan oo ay dabeeta markaa lagu baysgareeyo iskaashiga hadhowna dhex mari doona. Sidii laga warramay shalay, waxaanu aragnay oo kale Mansuur oo Sheekh Mansuur oo ah ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dalkan, islamarkaana wasiirka madaxtooyada, kana tirsan qoyska boqortooyada dalkan, isagana sidoo kale mashaariic specific oo gaar ah oo horumarka dalka iyo dhaqaalihiisa iyo arrimihiisa kaleba ka turjumaya ayaanu ka wada hadalnay. Waxaana dib loo qiimeeyey wada kaashigii iyo iskaashigii markii horeba naga dhexeeyey halkuu imika maraya ayaa dib loo qiimeeyey. Arrintani waxay maanta noo furtay dariiq cusub oo dunida Carabta ah, khaasatan dalkan Imaaraadka Carabta, oo wax wada qabsi iyo iskaashi dhinac walba leh oo aan filayno inuu halkan maanta booqashada madaxweynaha kadibna dhex mari doono. Arrimaha kalena arrimaha dee xagga nabadgelyada iyo siyaasadda ee guud ahaan Geeska Afrikaanu ka mid ka nahay dal ahaan ayay ku saabsanaayeen oo madaxweynaha iyo Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ay isweydaarsadeen, isku fikirna ka ahaayeen arrimihii ay ka wada hadlayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.